Qolka aniga oo muxuu ahay aan ku xirnaa waxaa la soo geliyey nin khaniis ah.
Waa wareey.
Xariifkii markii la soo gelinaaye booliska, askariga booliska ee furahayaha ah, marka uu maxbuuska uu keenayo wuxuu yidhaa wuxuu ku eedaysan yahay noocaas. Intaan la soo gelin reportka la soo gaarayo ileen raggii ila jira qaar baa askara oo ila xirnaayo badan. Marka annaga sideeda bataatan ba haddaan nahay askar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed. Waana qayirsanahay, akhyaar badan waa ila fadhidaa. Bahda jananka, muxuu ahaaye, ani waa iska ilowsho badanahay, moogtahay. Waxuu dhahay nin hadda ka hora wuxuu ku mahmahay ilowsho dhowida umul baa tahay macnihi. Yaa umusha isla markii wax ilowda, moogtahay adiga. Walaa buaala jananow, waxaa ku weydiinaa horta inta aniga adiga aan wada soconno, friendska aan nahay oo muxuu ahaay bulshada aan wax u soo bandhigayno, muxuu ahaay, hadda bilow baan nahay, moogtahay. Laakiin waxaa imaan doonto mar ay dadka aad ay noo xiisayn doonaan oo waqti inaan ka maqnaano aanan jiri doonin, oo saacad walba oo muxuu ahaay nalooga baahan yahay inaan bulshada wax u sheegno. Maanta waxaa ila fadhiyo ninkan waxaa la yidhaahaa Maxamed Laayac. Laayac waxa uu laayacayaan ka rabaa aabihiis.
Waxaa laayacday hal rabaa.
Waxaa laayacay horta wax laayac la yidhaaho horta ma jiraan.
Naanees waaye.
Waa naanees.
Naaneesta waxaa oo aabbaa loogu bixiyey laayac. Maxuu laayac? Nin qof wax laayacayaa lahaa oo laayac annaga macnaha language ahaan, Soomaali ahaan, hebelow waxaas waa daayacday.
Ariyaa lagu diray duurka ugu tagto.
Waa dayacday, waa daayacday.
Waa laayacday.
Waa laayacday, waa same same waay.
Mid
Marka barnaamijka intaana guda gelin, waxaan rabaa Maxamed Laayac inaan muxuu ahaaye wax yar aan weydiiyo. Adiga iga raali noqo, cabaar waa noo hakinaysaa su'aalahaada. Maxamed Laayacow, waxaan kaa rabaa bulshada ereygan laayac manaaneesta aabbaha waxa may ugu dhigtay, wax muu erey muu oo muxuu ahaa waagi uu goofta uu ku badbaadin jiray erey ka dhumay oo cidda inta yimid buu wuxuu yidhi, muxuu ahaa ereyga aawa markii la dhahay?
Maya camal, ereyga waa maya camal.
Erey waxaa camal.
Mahayo waa soo laaya camal, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka
Ere magacaasuu kugu baxay.
Magacaan wuxuu igu baxay macnaha wuxuu ka imaaday aabaheyga, ma fahamtay? Aabaheyga horta magaciisa waxaa la lahaa Mustafa. Waa garteen aan malaynaa. Marka magac laayac wuxuu ka imaaday naanees waa lala baxay, ma fahamtay? Dad baa la baxay, ma fahamtay? Hadda sida adigoo kale magacaaga?
Nuur.
Nuur, naanees waa leedahay soo maa? Abkow waxaa taa iska dhigi kartaa. Marka hadda inta badan magaca aabaheyga.
Aniga hadda naaneesta ugu dambeysay oo lii sameeyo oo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed Laandheeraaba hadda last action waaye, waaba last action magaca ugu dambeeyey Laandheere ee ila baxeen shacabka.
Badiin.
Anigana last action calana uu soo saaray, no fikirkeyga aan soo saaray calanka muxuu ahaay?
SNM.
SNM, Soomaali Nabi Maxamed, inta Soomaali Nabi Maxamed oo madax madow.
Madax madow wax isku keena waa dan, ma fahamtay? Yah, marka
Marka ninkan isaga magacaasuu uga baxay ma weydiinaysa miya tali? Adiga ninkan waa weydiisay magaca Laandheere.
Aniga magaca wuxuu igu baxay Waa tii oo muxuu ahaaye xiritaanka ama weerar oo qof la weeraro.
Goormee la hindisay?
Aniga markii dowladda ay xiraysay layma soo weerarin, muxuu ahaaye qoryo layguma qabanin, taleefona layga soo wacay. Lixdeedii lambar 72 12 82, furaha 7 72 12 82, qof walbo aad taqaana lambarkeyga aniga. Yah, inta laysoo wacay madaxda dowlad, saraakiil ka mid a dowladda ah inta ay soo waceen waxay dhaheen, "Waraa aawo Muusow, xaggee joogtaa?" Markaas magacayga wuxuu ahaa Hayey Dooli.
Farmaajo, aniga alwaaxa korkiisaan saaranahay. Awaday guriga waxaa ku sheegaysa ma arkino, alwaaxa korkiisaan ku saaranahay no, meeshaan kaa maqlayaano ayay doolay. Iska ilaali doolay, saaxiib.
Marka horta maraa waxaa jirta, mataqaanaa, markii lagu xiraya qisadaas waxaa ka xasuustaa adinkoo saddex ma aheedee, ma aqaan.
Saddexda wiil oo aniga oo markii lay figeynayo oo xabad istuur la dhahayo oo saddexda wiil aan nahay aan kaaga sheekeynaa.
Qisadaas noogu sheekayba.
Qolka aniga oo muxuu ahay aan ku xirnaa waxaa la soo geliyey nin qaniis ah.
Waa wareey.
Xariifkii markii la soo gelinaye booliska, askariga booliska ee furahayaha ah, marka uu maxbuuska uu keenayo wuxuu yidhaa wuxuu ku eedaysan yahay noocaas. Intaan la soo gelin aa riboodka la soo gaarayo ileen raggii ila jira qaar baa askara oo ila xirnaayo badan. Marka annaga sideeda bataatan ba haddaan nahay askar, qofka oo waxyaalaha qaabka daran lagu sheegay annaga waa garaacnaa.
Waa la tubaa.
Marka waxaa la yidhi xariif khaniisaan ila soo wadaa, waa kaasaa noo soo geliya maanta waa Laandheere.
Waa la soo dhaweynaya.
Magaca markaas magaca waa ii baxay Laandheere. Timahaygana waa lahaa markaas saldhigga Dharkenleyaan ku xirnaa, moogtahay. Qolkii markii la soo geliyey aan rabaash ku dhuftay, bub anaa u bilaabay.
Ninkii
Bub markaan dharbaashi ku dhuftay oo waa dhahay labadan wiilaa dhinacaaga soo istaagtay, waxaan ku garaacnay sideed qofood camal ku garaacnay.
Haddana banaanka markii la soo bixin doono.
Sideeddii markaan ku garaacnay, ilaa yadda ugu horreysa anaa ku dhuftay ninkaan, moogtahay.
Waxaa laga rabay.
Bannaanka markii loo soo bixiy yaa ku dilay lahayna, wuxuu dhahay kuwa tiba dhaadheer oo bahal weega ay dileen. Taliya goobtiba dhaadheer oo bahal weeg. Laba jeer ee qisada igu dhacday. Markii xagga lay geeyeyne waxaa la keenay wiil reer Dharkenley xilligii oo muxuu ahaa Ramadaanta oo qafaalka ee ciidamada ee booliska iyo wax qabaalayeen dadka shacabka markin oo ciyaalka foodistayaasha markii Oo la aruuri jiray xilligaas ay ahayd.
Xori jiray.
Marka cunug kalaa inta lay keenay asna saasoo kale saldhigaas intuu ku garaacay oo habeenkii habeenay ahayd banaanka markii loo soo saaray askarta ee banaanka soo saartay yaa ku garaacay, war koo bahal u eg, koo bahal u eg ay dilay.
Laandheera.
Marka xariifka markaa garaacnay ciidamada booliiska anigaa banaanka lay soo saaray, istuuraa lay dhahay. Marka labadan wiiloo kalena wuxuu labadan wiiloo kalena waa ay dileen labadii aniga banaanka nala soo saaray, istuuraa nala lahay, sidii aan isku tuurnay.
Adoo waxaa maqla marka oo dhahayo ninaa kusoo ag istaagay, wuxuu dhahay hadda qori ma ku dhiibaa? Haa, qoriga dhiib. Haddaa qoriga lagu dhiibo taliyaha saldhig ma dilaysa? Haa, wallahi waa dilaa, ii dhiib. Haddii lagu dhiibi lahaa maalintaas ka waran?
Horta qori haddii lay dhiibo, xataa maalinta haddii lay dhiibo, aniga qofna ma dili lahayn macnihi. Haa, qof aan dili lahay ma jirto, waayo wuxuu leeyahay saldhigga booliiska dibishiliin waa la yidhaha. Yah. Dibishiliinka haddaa adiga askari tahay iyo haddaad jana tahay iyo haddaad madaxweyne tahay, marba haddii lagu soo xiro saldhigga lagu keeno oo qodob lagu eedeynayo.
Maxbuus aa tahay.
Oo aad tahay nin maxbuusa.
Maxbuus.
Sharciga oo looga dhaqmo saldhigga baa ku dhaqmaysaa. Mid ka bedelna haddaa la timaado adeeg aabba ku dhahaynoo jugtaa lagaa tumaa, saaxiibnimo.
Garaaca.
Shacabkana waxaa uu sheegaa qofka markii saldhigga la geynayo qolka kaaba ayuu leeyahay, qolkaas oo lagu xiro kaaba ayuu leeyahay qolka dibshiliinkaas. Aniga arif markaan ku xirnaa xabsiga Boosaaso, markaan ku xirnaa aan muxuu ahay qolka inuu kaaba leeyahay, muxuu ahay markii lagu soo geliyo kaabahaas aad amarkiisa qaadanaysaa. Waxa aad waddo xataa booliska haddaad wax kala soo dhuumato, kaabaha kalama dhuuman karto qolka. Xashiishoo kalea soo qarsatay ama sigaaraa soo qarsatay ama tubaakishiidaa soo qarsatay ama jaadaad soo qarsatay, waa soo gashay.
Kow kaabaha la sheegay.
Qolka kaabaha waxaa wadaasle u geynayno. Haddii kale boosaneerada agteeda horta kowka soo bilaabay.
Kaadadaa lagugu qaadaa kaadada.
Qolka adaa xaaqay first one, shaksiba shaksiga uu ka dambeeyo bulaacadda iyo wixii wasaq iyo wax dhan asaa hagaajinaya maxaabiista. Adiga haddii hadda lagu keeno ninkaan hadduu kaa sii dambeeyo ama ninkaan hadduu kaa sii dambeeyo, ninka kaa sii dambeeyo shaqada leh.
Ninka dambeeyo amarkiisa qaadanaya.
Adiga markaas qolka Beeri, kaabaha qolka wixii adiga uu ku furo amarkiisa ubaa ku shaqayn.
Laakiin markaas ma kii
Albaabka amar la'aantiisa ma tegi kartid.
Marka saldhigga kaas kee waay? Saldhigga nooca ee dadka shacabka caadiga lagu xirmay mise ciidanka waay?
Saldhigga ciidanka oo booliska, saldhigga booliska Qofka hadduu ku xiran yahay, haddii xabsiga lagu geeyo xataa, muxuu ahaay, oo xabsiga dhexe lagu geeyo xataa, markino wuxuu leeyahay sharci.
Saldhigyada laba waa Xabsiga dhexe kaas wuu yeelan karaa sharci, yani kaabo meesha waa lagaaga soo horeyn karaa, laakiin saldhigyada caadiga oo ciidanka waqtiyada oo kooban lagu xirnaado kaabo ma yeelan karo, wuxuu ku yeelan karin meesha dhigaal male, dhigaal male.
Anaa ku sheegaya Dad baa rimo ah rumaan ku ah xataa saldhigyada oo riboodkooda aan, muxuu ahaay, weli aana gaarin 45 cisho. Haddii adiga dembi sax lagugu hayo, markaas saldhigga booliska wuxuu ku baari karaa 45 cisho. Wuxuu leeyahay inuu adiga ku baaro, baaritaan kugu sameeyo. 45taas cisho uu baaritaan kugu sameynhayo, adiga qolka meeqa isku bedeshay adiga ku imaanaysa kabi 45taas qofood, waxaa laga yaabaa 500 oo qofood inay, muxuu ahaa, adiga kaaga baxdo maxbuus oo lasoo xiray, dembiyadooda loo waayey, haddana la iska deynayo, saldhig laga deynayo oo aan maxkamad loo gudbin.
Se kugu caddaatana waa lagu
Haddii ay kugu caddaato, wax lagu geynaya maxkamadda. Maxkamadda haddii ay ku xukunto, waxaa kula wareegaya, muxuu ahaa, jeelka. Jeelka intuusan kula wareegin saldhigga booliska, dacwadaada inta la qaadayo waxaad joogaysaa saldhigga booliska. Maxkamad haddii lagu geeyo xataa oo racfaan kaaga horeeyo oo aad markaas racfaan qaadato oo ama dadkaada kaaga sii horeeyan oo racfaan lagu geeyo, markii lagu geeyo isla markii saldhigga lagu xabsiga laguma geey karo. Booliska waxay kugu soo celinaya xarunta ay kaa qaadeen. Ma fahmino? Haddii dembigaada ay booliska ay qaadi waayaanna, waxay u gudbinayaan nabad sugidda. Nabad sugidda ayaa, muxuu ahaay, baarayso.
Ninkaa maxaa ka leedahay? Ninkaa inuu hadlo waa diidaya maanta. Ninkaa maxaa ka leedahay, brother?
Ninkan asaa laga rabaa, muxuu ahaay, wuxuu shacabka u gudbin lahaa.
Maxaa shacabka u sheegaysaa?
Iyo muxuu ahaay, wuxuu u sheegi lahaa asaa laga rabaa.
Ugu dambeyn, gabagabeynta adigu soo gabagabeeya asxaabta.
Gabagabeynta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad.
Ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay shacbweynaha Soomaaliyeed horta meel walba ay joogaan.
War saaxiibow, waxaa ii sheekaysaa ayaan hore markaa inta ay doonta jaadka noogu gudoontay, meeqa jawaanaa qaadatay, saaxiib?
Horta daraad horta doonta jaadka bartaan horta markay ku gadoontay waxaan qaatay
Doontii oo ay soo socotaa Kismaayo ka soo socota.
Horta Horta waxaan qaatay
Waa gaduuntay, dib ku gaduuntay.
Dab la'aan uu sheegayaa.
keligeyga laba qumbulood oo jaad ah.
Laba qumbulood maa qaadatay?
Labada qumbulood.
Aniga subaxdii 4 saacaan qaybis bilaabay.
Waa
Ciidamada dhan taleefanaa la iiso, kii yimaado qabso, hore u soco.
Waa gar.
Qabso, hore u soco, qabso, hore u soco. Qaadka dhan ciidankaasi shacabka ii yimaadeen, dhalinyarada kale waxaa dhahay xabad yimaaysaa.
Marka anigana sidoo kale labadii qumbulood aan qaatay, wixii aan dhiibiyey waxba iga soo haray hal marduuf. Kii soo dhacay oo imaaday sii, midka kale oo imaaday sii.
Jaadkaas falalaqweyn oo iska hadda nimankii oo ganacsatada ahaa eber dollar wayno baddaas wixii oo guriga.
Falalaqweyn Eber dollar.
Asxaabay, marka Baashaalka maanta aniga Ninka magaciisa muxuu ahaa?
Basi wayno. Halkaa inuu joogaya.
Maxamed.
Maya.
Laayaca laa ninkaan.
Laayac.
Laayac.
Master Laayac iyo Master Laandheere. Maxaa la dhihi jiray, maanta waa kulanka kulan adag u ahaa. Talilaandheerna waxaa waye maanta qisada isaga ku dhacday waagii waa wada ogeyn taas oo xiritaankiisa iyo barnaamijkaas noogu sheekeeyey. Marka kolley videogan uguma dambeeyo ugumana horeeyo, waxaa maraynaa qaybihii dhece. Talilaandheerna sida hore idinkugu sheegay, TikTokna aa kusoo aragteen, meel walba aa ku aragteen. Talilaandheer hadda kadib wuxuu ka mid yahay janalkan, waana janalkiisa.
Bu'aale Channel.
Ii saar saaxib, ii saar.
Bu'aale Media.
Ii saar saaxib.
Bu'aale Media.
Ii saar saaxib.
Subscribe ku saar.
Ii saar saaxib.
Yes.
Saaxib, igu caawi dhac.
Marka video xiga intaan ku kulmayno.
Aniga tan kale waxaan u sheegaa channelka waxaan ka gudbinayaa asxaabta anay igu xiran dalxiiska igu imaadaan channelkan maalinta Jimcaha hadduu Ilaah yidhaha, qof walba oo yimaado oo jecel inuu channelkan oo muxuu ahay oo codkiisa ka dhiibto, waa uu ka dhiiban karaa, free waaye.
Adiga ninka jaad mayna
Muxuu ahaay, tan labaad, channelka hadduu Ilaah yidhaha si xawaare ah ayaan usii kala kicin doonaa. Waxaan isugu keeni doonaa channelka dad badan oo kala maan ah, dad badan oo kala maan ah aa isugu keeni doonaa. Idinka hana dhararina, muxuu ahaay, hanugu qaylinina xoogaa, muxuu ahaay, budget marka idin soo wadno oo barnaamij aan idin soo wadno. Barnaamijkaas qof walba waa inuu ka bogtaa, xigmad un baa ku dhex jirto aniga iga soo baxatay macnihi. Yah.
Xikmadda ku jirta waa inuu ka baxsadaa.
Marka balanteena waa
Adiga ana
Waa Bu'aale
Bu'aale Media. Balanteena waa
Bu'aale
Media. Noo saar saaxib.